إنتاج الشبلي تقدم.
Waxaan hayaa aabbahay oo xanuunsan, wuxuuna qabaa saddex xaas oo ay hooyaday ku jirto. Marka aabbahay waxaa lagu leeyahay meherkoodii, anigoo wiilkiisii ah ma ka bixin karaa aabba meherkaasi? Mahadsanideen.
Alxamdu lilah. Cabdilcasiis, jawaabtu waa haa. Aabbaha waxaani waa xuquuq iyo deyn lagu leeyahay bay ka dhigan tahay. Deynta haddii qofka lagu leeyahay isagoo nool iyo isagoo geeriyooday kadibba waad ka bixin kartaa, gaar ahaan haddii aad tatawuc iyo tabaruc adigu aad samaynayso, adigana sadaqo iyo ajir bay kuu noqon, aabbahaana deyntii lagu lahaa way ka gudi. Deymaha kale un bayna la mid tahay dee xuquuqda lagu yeesho. Ciddii xaasaskaa ka mid ee dee iyadu cafidana dee xaq bay u leedahay. Adiguna haddaad ka bixiso ama ilmihiisu ay ka bixiyaan ama qof kaleba uu ka bixiyo, deynta way ka gudi, waana laga bixin karaa. Bilahi towfiiq.